Waayahay guladayaal, aana soo bahayna lundoorkan haan ku door korooneyn kolkoo kale ku dhawaada lundoorkii oo fidsan. Diyaaradda Salaama Airline oo waday rakaab iyo kadigtay goob banaan oo ku dhow garoonka Aadan Cadde International Airport ee beledka Muqdisho kureed markii aan bahawaayeen lugaashe. Maamulka shirkadda Salaam Airline ayaan xaqiijiyay Arlaadi Media in diyaaradda Saacid Airline iyo ilad farsamo dartiya degdegan kanagtay garoonka Aadan Cadde International Airport, waana sii wada doonaan duulimaad soo ku wajahan Nairobi.
Haka dhawaa warteelka Arlaadi ee magaaga.
Waa ku dhawahay, Cali Maxamed Axmed waa magacayga.
Waayahay Cali, see walandhiyan?
Diyaaradda new si nabad ay kusoo degtay, wax runwaygana maysa ka bixin, waxayna ku degtay runwayga. Waxaana hadda diyaaradda wax problemna kama jirin, wax problemna ma soo gaarin. Diyaaraddan waxaa waaya flightkeeda labaad ee lahayd ee Nairobi ay ku laabanaysay, haddana samee rabtaa, saacad kadib ayna kici doontaa insha Allah. Wax problemna ma jiraan, diyaaraddu way fiican tahay, rakaabkana way ficnaayeen, si nabad ay kusoo degtay. Diyaaradda markay soo degtaysay taxiwayga waxaa waaye si tartiiba usoo degtay, waxayna istaagtay runwayga. Meeshaas ay rakaab kusoo degeen, runwaygana way kasoo baxday, wayna waxaa waa test flight hadda samaysay, waxayna ku laabi doontaana waxaa waa Nairobi.
Dadka saarnaayeen tiradii meeqa deereen?
Diyaaradda waxaa saarnaay 78 qof waa saarnaayeen iyo captain crewga saarnaa. Diyaaradda waxa waaye diyaarad 5YMMB. Diyaaradda waa register Salam Air waaye, laakiin waxa operatorka maanta waxaa iska lahaa Saacid Air iska lahayd, Saacid Air ay ku shaqeynaysay. Marka qaab xalka saas uu ahaa.
Sila mid ee warara sheegaa in diyaaradda yacni lagu hambahawaayan kureedna iyo ka degati meel binaan eh, wala ku jira warkaas?
Diyaaradda si nadaam waxay kusoo degtay runwayda, lugaheedana si nadaam ay kusoo degeen, wax problemna kama jirin.
Faahfaahin dheeraad ayaa ku baahaya dagaalka dhiya gobolka Gedo.
Howlgalkan oo haya kolakabaada goobay haraadiga kooxda ururka Al-Shabaab yaalaka suubiya qaar kumid ee deegaanada ka xiran degmada Beled Xaawo ee xarunta ganacsiga gobolka Gedo. Amarshana lakala haya taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sare Cismaan Sheekh Cabdi Qorax. Howlgalkan oo soo hogaamiyay taliyaha ururka 28aad guutada 10aad qeybtii 43aad ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Cabdulaahi Khaliif Madoobe, iyo lagu suubiye deegaanada Caracase, Wariiryaale, Ceelasha Qoonaale iyo weliba haano kale oo badan. Heelala jara dhammaadka bilo barakeysan ee Ramadaan, waana la iska diyaariyo maalmo farxadda ciida iyo ciidamada guutada 10aad qeybtii 43aad ciidamada dhulka xooga dalka Soomaaliyeed yoolsho eye insi farxad eye damaashad ee kadheehantiya ka ideen bulshada gobolka Gedo si obsan lahayna, waana niskiyo hambalyeeyan maalmo Ciidul Fidriga. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Sacuudiga oo galay heliisyo cusub. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabagabeeya booqasho rasmi uusa kaseeday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kureed martiqaad uusan fadiya boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis. Madaxtooyada Soomaaliya ee faahfaahidiyey heliisyadii galan Sacuudiga iyo Soomaaliya.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga, dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayso argagixisada, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalkan oo ay kasoo hoyeen guulo la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsiga, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga.
Gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isu socodka, iyagoo bogaadiyey kororka ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isu dheelitirka suuqa caalamiga ah ee shidaalka iyo higsiyada ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaas oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta iyo korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxbarashada, cayaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Puntland oo diiday wasiirka cusub wasaaradda amuuro banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Awees Timo ayaanin fiiriye.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa saadagan kuga horkoytay in wasiirka umuuro gudo ee shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uusan magacdhoway dowladda federaalka Ali Xoosh uusa ku jeeda deegaanada maamulka Puntland uusa matala doona dowlad goboleedka Puntland. Shirbeledka Garowe iyo kuwa guddiga amniga maamulka Puntland ayay sheegeen in guutaanba iyo sugid Puntland ku horjeeda magadhowka wasiirkaas waana usahika matala doona shicibka iyo dowlad goboleedka Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waana magadhowo doona. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka maamulka Puntland Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo isu warteelada la wadaagay shirsho iyo qodobadii wax ku saaran ee ku korkoyeen ini Ali Xoosh iyo la shaqeeyaan ama sababtii oo ka diidayin in uusan nagad wasiirka umuuro guud ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka la magacaabay shuqul iyo shaqatoonna kuma lihin. Gobolka Nugaal baan u sheegaynaa, reer Puntland baan u sheegaynaa, annaga lanooma magacaabin, shaqana kuma lihin. Xasan Sheekhna wax nooma magacaabo oo waa kala xiriir furanay. Xasan Sheekh suu dastuurka u dhex galay, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweyne hadduusan noo ahayn, wuxuu noo magacaabayaan waxba nooma aha. Annaga hadda inii sheegaynaa, Cali Yusuf Cali Xoosh waa nin adeerkee weeye, gobolka Nugaal loogu dhashay. Qalalaasa iyo buuq Puntland way soo martay xilligii doorashada laisku haystay madaxweynaha. Hadday soo marteen, wixii ugu badnaa wax ka waday wuxuu ahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheekh hadduu wax ka wadayna waa u suurtageli weyday Puntland dhexdeeda inuu ka kalluumaysto ama gobolka Nugaal dhexdiisa inuu ka kalluumaysto. Xasan Sheikh iyo in allaale intii Puntland lidka ku ahayd waa u suurtageli weyday. Hadday u suurtageli weyday, maantoo tartan la galay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan la doortay oo hay-adihii dowladdu dhisan yihiin, wasiirada iyo dhammaan la wada magacaabay, shakhsi iyo laba ay soo halgaadaan ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Waxaan u sheegaynaa bulshada Garowe degan iyo reer Puntlandba, Xasan Sheekh iyo wuxuu wata shaqo kuma lihin. Dowladda sarana waa inii sheegtay, anigoo guddiga nabadgelyada gobolka Nugaalana waa inii sheegayaa. Gobolka Nugaal gaar ahaan waxaynu soo barray waa isla ogsoonnahay, jiijiitankii waynu isla ogsoonnahay. Tii horeta haddii ay nimankaa u hirgeli weyday, hadda waxay la tahay waynu caqliyaysan. Waxaa la yidhi qofka muuminka abeesa god laba goor kama wada qaninto. Wax allaale wixii gobolka Nugaal ka dhacayay Xasan Sheekh baa sabab u ahaa iyo tiimkiisa baa sabab u ahaa. Dadkii dhintay, dadkii barakacay, ummaddii oo dhan iyagaa sabab u ahayd. Iyagaa ka shaqaynayay, iyagaa fan ku bixinayey, iyagaa waday in maamulka markaa jira ay isdhaafsiiyaan. Maamulkii markaa jiray waa sii xoogaystay oo Ilaahay waa soo celiyey oo dalka iyo dadkaa rabay, dalka iyo dadka baa horumarkooda iyo midnimadooda rabay. Ilaahay hadduu soo celiyey, wax allaala hadda waxay soo halgaadaanna sidii baanu iskaga celinaynaa, sidii baanu ugu taagana habeen iyo maalin baan istaanbay baanu nahay. Dadka hoteelada iyo ganacsatada ah waxaanu leenahay federaal qofkii la xiriira waa dembiile. Annaga hadda sheegayna, federaal qofkii la xiriira waa dembiile, waa dembiile. Federaal dan inooma hayo, dan Soomaaliyeed ma hayo, dan Puntland ma hayo, dan gobolka Nugaala ma hayo. Marka maxaynu ula xiriiraynaa? Wax allaala wixii ganacsata iyo waxgarada oo la xiriira federaalku qorshe uu leeyahay iyo barnaamij uu leeyahay isku daya inay waddankan ay ka fuliyaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Ciidamada amnigu way maqlayaan, meel walba ay joogaan waajibaad ba u haysataan in laga adeegto, in sharciga la hor keeno. Dowladdii oo dhan iyo dhammaan iyo guddiga nabadgelyada hadda ka hor barxaddaan ku qabanay shirar jaraa'ideed oo bulshadii oo dhan ay na garab taagan tahay. Barxaddaan ku qabannay, waa u sheegnay shuquli shaqatoonna inaanu ku lahayn. Dhammaan wax allaala wixii federaalka la xiriira.
Waajibaad baanu ka haysanaa, waanu ku dhaqmaynaa, dalka iyaga dadka iyagana waa difaacanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dal iyo dad nagu filan waa haysanaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana intaad joogtaan oo AMISOMta inu ku waardiyeynayso, Allah inu ku anfaco. AMISOMtinaa la jooga, annaga hanugu soo faafinina.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Gooladayaal weliba manol darartana warka hamignimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahan weybaa ku mid aha Israa'iil oo ciidamadii kulbati koonfurta Gaza. Israa'iil yaa labati qayb badan oo kumid ee ciidamadii dhulka ee koonfurta Gaza, sidii warantii warbaahinta Israa'iil. Sababta ka dambeysa go-aankan yaa ilaa hadan idayna. Warbaahinta webaya sheegtay in ciidamada kabahiya kajaransi Daguta way bani lambadiyay in yeedhida hamiinkii xalay ay hidahayd. Ciidamada ayaa muddo 4 bilood oo ka dagaalamaya nawaaxiga beledka Khan Yunis. Anka dambeyn ama anka badanaan Israa'iil wayba Gaza ku roogay 3000 ilaa iyo 4000 askari, hadda ilaa iyo 5000 oo keliya yaa la sheegay in yaa hirin. Ilaa iyo hadda mi-id walaa ka dambeeya go-aanka ciidamada lankasaarow. Guuladayaal, wayba meelaha ka afmeerna guudsaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkana meesha sindareer siyaasi awees yaa saare kokasdhatontinskoyna sidaasi ammaanaan la.